Salaama, waan idin salaanay, salaama Soomaaliya, Jabuuti, salaama, way inoo samaatay, salaama Soomaali weynay, salaama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaanna waa channelkiina Siryacaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo barto, aadna soo booqato, aadna soo salaanto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambaleelkan aad furato, si mar walba aad u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo ku raaligelin doona. Haddii aad meelaha qaar dhaliil nooga saartana, raalli ka noqo. Waxaynu nahay insaan, waxaynu nahay bini'aadam. Aad baan idinkaga raaligelinaynaa fikirkeena inuu idiin cuntami waayo. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii oo miiska iimaanka iyo maskaxda iyo muruqa iyo dhammaanba inoo saaran oo aan falanqayn doonaa ama aan tartan yar dhex dhigi doonaa. Waa hees macno weyn iyo miisaan iyo hay waxaa ku fadhida ayaa waxaa soo saareen labada fanaan ee Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Run ahaantii labadaas fanaan in ay tartan heesa isku helaan anugu aad baan u jeclaa. Waa sida Kumar Sanu iyo fanaankii weynaa ee Udit Narayan siday Hindiya ka yihiin ayay anugu xaggayga ka ahaayeen. Waana jeclaa in ay masrax ku kulmaan amaba ay meel ku kulmaan si aan u aragnaa, sababtoo ah waxay ka siman yihiin dheesha, waxa ay ka siman yihiin codka, heesahoodana muusiga waxaad moodaa 90% in uu iska daba dhow yahay. Marka waxaan rajaynayaa in aan caawa iyo maanta iyo waxay ku tahayba aan miiska saari doonno. Waxaana soo hor qaadan doonaa in yar oo murti ah oo uu ku luuqaynayo Sharma Boy. Ha ugu horeeya, bal noo fur.
Hadda tegi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti. Jamal ige, jabal isi, kuma jaro cid kale lama jiro oo waa jirkaygii, jeexaygii Jabuuti, meelna kama jiro, waa jirkaygii, jeexaygii Jabuuti.
Sidaad soo aragtay, Sharma Boy waxa uu sheegay in ay Jabuuti tahay jeexiisa iyo dhammaan jirkiisaba, meel ay ku kala go'ayaanna aynaysan jirin ayuu sheegay. Haddaba su-aasha aan idinka idin weydiinaya ayaa waxa ay tahay, kolley iyo kolley dad yaqaan waa laydinka heli karaa, laakiin uma malaynaya inta badan waxaa aad looga isticmaalaa ereygaas dhanka koonfur ayaa loo aad looga isticmaalaa. Marka waxaa lagaa doonaya ama kaa doonaya haddii aad taqaano inaad nala wadaagto ereyga catuuti. Haddii aadan aqoonina dhib ma lahan, annaga ayaan idiin soo sheegi doonaa ama annaga ayaa qoraal idinkula wadaagi doono. Laakiin marka ugu horeysa waxaa ina dhex dhigi doonaa tartan oo qudhiina aad ka mid tihiin, waana in aad sheegtaan ereyga catuuti waxa uu yahay. Daawadayaasha idinka ayay idiin taallaa. Sidaad soo aragteen, run ahaantii waxa uu qaaday hees aad u qurux badan, beejkiisa wuu qurux badnaa. Ku darso labadaba way jaasayeen, jaaskana waa laydinka doonayaa qofka ku leh codkana waan qiimeyn doonaa oo mar labaad waxaan ku laaban doonaa fanaanka weyn ee raabarka ah, Jabuutiyaanka ah. Raabar maaha, sorry, waa fanaan run ahaantii Soomaalida la soo galay carcartan ama ciyaar la yaab leh sida Michael Jackson. Dad waaweyn ayaa lagu qiimeeyaa ninkaas, waana Maslax Mideeye. Waxaana jeclahay isagana inaan miiska iyo qiimeynta saarno. Waxa uu ka hadli doono, muxuu sheegi doonaa? Bal daawasho wacan.
Subax kale Soomaaliya saxmiya, Jabuuti inay kala soocmeen saxmiya, wasi kale saxmiya, saxmiya, wasina way soormeen saxmiya, waa sad kale saxmiya, inay kala socdeen saxmiya, aysa seegeen sax.
Sidaad soo aragtay, Maslax Mideeye run ahaantii waxa uu sheegay in ay Soomaali iyo Jabuuti ay mid yihiin oo aan la kala saari karaynin lana kala qaadi karin. Run ahaantii ereygaasi macno weyn ayuu ku fadhiyaa marka la eego. Waxaa laga yaabaa inteena badan inaan u dhegaysanay inaan muusiga iyo aan ka hadlayno iyo waxyaabaha kale, laakiin waa erey run ahaantii dhab ah. Soomaalida meel walba ay ku nooshahay, luqad walba ay leedahay, waa dad walaalo ah oo meel kalama jiraan. Waa adiga iyo inta kula dhalatay oo weynaaday oo faaxay oo faamilo waaweyn noqday. Marka kor laga eego waa kala duwantihiin oo meelo kala duwan waa kala yeelan kartaan, laakiin dhammaantiin waxaad tihiin Soomaali oo dadka oo dhan waxaan rajaynayaa inay sidaas u fahmaan ereyga Soomaalinimadana waa wax weyn run ahaantii. Sida aad soo daawateen labada fanaan waad aragteen heesta, hees macno iyo miisaan iyo mug intaba leh weeyaan, oo waxaad arkayseen in Maslax iyo Sharma Boy ay cagaha isku saareen. Waxaana rajaynayaa in ay Jabuuti iskula socdaali doonaan, waayo Sharma Boy heestaani marka uu qaadayo waxa uu soo dhoweyn ka rajaynayaa waddanka Jabuuti, maadaama uu markii hore intuu Somaliland usoo heesay dalka haddana doonaya inuu soo galo, ayuu dib wuxuu ka sameeyey live aanan dadkaba intaba aynan jeclaysan. Laakiin livekaas ayaa waxaan leeyahay ama aan dhihi lahaa, livekii maalintii hore haddii aad sidaas ka dhigtay ama heestaadii aad dib uga xumaysay, waxaan ku dhihi lahaa tan Jabuuti si fiican ayaad u soo qaadaye, Mar labaad ha isku xaarin, yayna kaa faa'iidaysan nacabku. Dad waxaa jira run ahaantii jecel xumaha dadka in ay soo banbixiyaan. Habeenkaasi live-ka aad baan uga carooday run ahaantii, sababtoo ah fanaanka way muuqatay xaaladda uu ku sugnaa. Rag baa intay kasoo duubeen soo qaaday, yacni soo geliyey. Xitaa intaas loogama sii harin, waa la qabtay oo waxaa aad loo dhex wadwaday social media intiisa kale ilaa iyo karaamada iyo sharafta laga qaado. Walow inta dambe oo ka soo hadlay uuna sheegay inuu aad uga xun yahay uuna ka cudur daaranayo, waxaana uu leeyahay inta badan dadka way fahmi kareen habeenkaas xaaladda aad ku sugnayd, laakiin adoo xaaladaas ku sugan inta badan iska ilaali inaad kaamiro hor timaadad. Sharmow, waxaa tahay fanaan ee run ahaantii Soomaalida hadda aad u jecel yihiin, weliba inta yaryar ayaan ula jeedaa oo fanaaniinta yaryarka waxaa tahay qofka ugu hormuudsan. Waxaana rajaynayaa inaad mustaqbalka noqon doonto ninka dhaxli doono ama bedeli doono boqorka raabka. Haddii aad hadda aad rajaynaysidna, waxaan ku leeyahay saaxib, adduunka waa step step, qofba maalin ayuu leeyahay, waqtigaagana waad ku sugan tahay. Ha ka fikirin dadka kaa horay ee waxaad ka fikirtaa kuwa kaa dambeeya in aad u samaysid taariikh ay kaaga qaataan wax badan, sida kuwa naga horeeyey ee u bilaabeen raabka oo ay u tusiyeen in raab Soomaali ay samayn karaan. Ayaa waxaa loo baahan yahay adigana inaad dhigto taariikh la mid ah taariikhdii ay dhigeen dadkii fanka iyo raabka kaaga horeeyey. Marka waxaan rajaynayaa hiigsigaaga xaggaa ha ka dhigin iyo in aad la tartanto ama aad tartan isla geliso dadkii kaa horeeyey. Ninkii habeen kaa horeeya xoogaa waa iska dhib badan yahay in la gaaro. Waxaan rajaynayaa in aad adigan noqon doonto mid lagu daydo oo dad badan ay hiigsadaan, ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa in aan noqonno sida Sharma Boy oo kale. Sidaad ka war haysana, maanta waxaa tahay Michael Jacksonka Soomaali. Marka xoogaa yar waxaan rajaynayaa in aad in badan in badan maskaxdaada iyo imaankaaga iyo muruqaagaba aad siin doonto sida aad ku horumari lahayd fankaaga. Aad baad u mahadsan tahay Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Run ahaantii idinka ayaa idin dhex dhigay tartanka ay galayaan, anigu ma tartan siinayo, idinka ayaa idin dhex dhigay. Codka waad aragteen, music waad aragteen oo aad bay isku shabahaan labadaba. Waxaa kale oo aan aad uga helay sida dhow ay iskula ciyaarayaan ama ciyaarta ay iskula qabsadeen. Kolley wax walboo tartamaa mid baa guulaysta. Anuu xaggayga guulaystaha waa soo qori doonaa, laakiin inta aanan soo qorin ka hor waxaan gelin doonaa saacad ama 2 saacadood oo aan samayn doonno idinka in aad maskaxdiina nala wadaagtaan. Saacaddaas iyo labadaas saacadood aan samayn doonana waxaan eegi doonaa amaba aan in badan waqti gelin doonaa sida aad usoo xasuusataan ama aad uga soo jawaabtaan. Waxaan rajaynayaa xitaa intiina badan in ay garan waayaan ereyga catuuti. Ereygaasi catuuti waxaa aad looga isticmaalaa meel. Haddii aad ka soo jeedana waad nala wadaagi doontaa oo ereyga catuuti macnaha loola jeedo ayaad nala wadaagi doontaa. Waa afsuuq, ma ahan lahjada wax u gaar ah, laakiin waa afsuuq oo aad looga isticmaalo dhinaca koonfur. Marka haddii aad ka soo jeedidna waad nala wadaagi doontaa ereyga catuuti sida aad u taqaanid. Waad mahadsantihiin kun jeer, hal maha, laba maha. Waxaan rajaynayaa mar walba fikirkiina waa uu xor, waadna aragtaan inta xitaa aa ka hadashaan waa sida aad idinka jeceshiin, waxaad uga hadlaysaan waa maskaxdiina. Anna waxaan rajaynayaa mar walba inaan idinku soo dhaweeyo fikirkiina, caqligiina saliimka ah. Wax walbo aad samaysaana waxaad tihiin faniska. Kolley iyo kolley anugu waxba uma arko erayada qaar. Dad baa wax iska soo qoraya caay. Hooyo caay ma lahan. Horta middaa maankiina iyo maskaxdiina mar walba iyo maalin walba u sheega, hooyo caay ma lahan. Haddii aad soo caydidna adiga ayaa taasi ay ku gaartahay. Anugu ha sugin inaa hooyadaa kusoo jawaabo inaa caayo. Waad mahadsantihiin reer Sariicad dhammaantiin, inta wanaagsan iyo inta xun intaba. Intaan mar labaad iyo fiidiyoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.